Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa qoysas abaartu saameysay ku booqday deegaanka Xananley oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, waxayna ka dhageysteen duruufaha nololeed ee ay wajahayaan qoysaskan. Dadka halkan ku nool oo ay ku jiraan qoysas abaarta ku xoola beelay iyo kuwa haatan wajahaya biyo yari ayaa mas-uuliyiinta soo booqday u sheegay inay u baahan yihiin kaalmo deg deg ah oo ay barbar socdaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Kadib dhegeysiga cabashada dadkan ayuu gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow sheegay in maamulku diyaar u yahay taakulada qoysaskan tabaalaysan.
Hadda biyo la'aan ayaa sii daran. Haddii biyo la waayo, dadku naf ma soo gaarayo. In biyo dhaamiska la ballaariyo oo la badiyo oo deegaanada biyaha laga dhaaminayo la badiyo. Sidoo kale dadka raashin in lala soo gaaro. Sidoo kale kaararkii maaragtay deegaanada laga bixi jirayna hay-adihii bixi jiray inay kordhiyaan iyo kuwii kale oo heli kara intaba. Waxaan kaloo rabnaa, waxaa laga hadlay meeshan in caafimaad darra ka jirto oo maaragtay magaaladiina ay xoogaa u jirto, MCH na uusan ka dhisnayn. Weliba waxay iyagu isku hawshaareen oo ay bilowdeenna waana tuseen, oo dhallinyarada Bidhaan oo aqoon-yahanada iyo deegaanku iska kaashadeen. Taas waxaan rabnaa marka ayaguna inay wixii ay heli karaan, awalba arigooda iyo xoolahoodii ku dhisteena, inay ayaguna maaragtay sii wadaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mursal Cabdi Aadan iyo wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa dhankooda ballan qaaday in wasaaradahoodu ay ka jawaabayaan adeegyada kaga aadan baahiyaha bulshada deegaanka Xalaney ay soo bandhigeen.
Ardada intaas la eg in dhismaha halka qola ay ku dhigtaanana, runtii wasaaradda waxbarashadu waa idinla dareemaysaa culayska ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno macalimiinta oo idinku yar inaan idiin kordhin doono hadduu Ilaahay idmo, oo wakhtiga ugu dhowo macalimiin la helo maamulka deegaanka Xanaley macalimiin dheeriya loogu soo dari doono oo mushaariya dowladdu ay bixinayso. Sidaasi la midana dhismaha deegaanka iskuulkana, sida deegaamada inta badan ay wasaaradda waxbarashadu oga hirgelinaysa dhismayaal iyo iskuullo, waxaan rabnaa maamulka deegaanka Xanaley ayaguna inay ku bishaaraystaan xilliga ugu horeeyo dhismayaal ay yimaadaan wasaaraddu ay soo gaaraan inaan idin soo gaarsiin doono hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda caafimaadku waxa ugu xooggan ay samayn karta waxay tahay inay dhaqaatiirtiina idiin keento, daawadiina idiin keento, shaqaalihiina idinka bixiso. Laakiin markay dhismo tahay, waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Annaga contribution ahaan waxay qaybteena waa ka geysanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Xananley oo ka mid a deegaanada soo koraya ee Dhuusamareeb hoostaga ayaa muddaba waxaa dadku ay ka cabanayeen biyo yari, iyagoo bulsho ahaan bilaabay dhismaha xarumo adeega bulshada ah sida iskuul iyo goob caafimaad. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.